Bandhigga buugga Abaal Hooyo oo uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Axmed Nuux Diiriye Beer Hooyo ayaa si rasmi ah loogu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen marti-sharaf kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, suugaanyahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Munaasabadda bandhigga buuggan ayaa diiradda lagu saaray qiimaha ay hooyada ku leedahay nolosha, doorkeedii tarbiyada ubadka iyo kaalinta ay ku leedahay dhismaha bulshada. Martida kasoo qayb gashay munaasabadan oo ka hadashay xafladda ayaa si weyn u bogaadiyey buugga Abaal Hooyo, iyagoo ku tilmaamay mid taabanaya dareenka bulshada kana tarjumaya xaqiiqda nolosha hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu dhiirigeliyey dhalinyarada inay akhriyaan buuggan si ay u fahmaan qiimaha hooyada iyo waajibaadka ka saaran carruurta.
Waxaan markaa u mahadcelinayaa ninka dhallinyarada oo buugga qoray. Horta anugu meel u qaadi maayo, hal xabaa qaadanaya waan akhrista haddii aan la idmo, insha Allahu tacaala. Laakiin waan ka qayb qaadanayaa buuggu inuu socdo, waana dhiirigelinayaa dhallinyarada. Si gaar waxaan u dhiirigelinayaa ninka caawa hooyo noo keenay. Wax kuu dhimano ma jiraan. Ilaahay agtiisana waad ka ammaanan tahay, agtanadana waad ka ammaanan tahay. Waayo, anigoo da'daas ah ayaa markaan xasuusto hooyaday qaabkay igu soo korisay ayaan ilmeeyaa. Hooyo marka cayaar maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo ha u naxariisto, dembigeeda Allaha dhaafo, dunuubteeda Allaha cafiyo. Dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa ka qayb qaata buugga. Aniga xabadayda horaha la ii siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
90% buug wuxuu ku salaysan yahay diinteenna Islaamka. Waxaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray waalidka ayaa soo qaatay qoraagu. Waxaa ka mid ah waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaa wabilwaalidayni, oo hadda uu soo qaatay wadaadkii inoo furayay. Waxaa ka mid ah aayadaha aan ku arkay buugga wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanad. Marka buugga 80% wuxuu ku salaysan yahay diinteenna Qur-aanka, 20-ka soo harana wuxuu ku salaysan yahay dhaqankeena suuban ee Soomaalida, iyo wuxuu kaloo ku samaysan yahay bini aadanimada iyo naxariista hooyo leedahay.
Hore bogaadiya qoraaga da'da yar Axmed Nuux Diiriye Beer Hooyo. Ma aqaana naanayska, ma weli ma horgelin miya mise ani waxaanba dhihi lahaa buuggaba Beer Hooyo ha loo bixiya. Buwaag badan baa jiro magaca ninka qore loo bixiya, sida kitaabka hadda adduunka ugu caansan, Imaamu Nawawi, Alarbaciina Nawawiya, soo ma buuggaba waa Beer Hooyo. Marka wiilka magacaasa loo hirgeliyo horta waa magacaada qurux badan oo hooyo macnaheeda oo marna hooy ah marna hoo ah, siduu asaga buuggiisa ku sheegay. Beerka naftiisa marna waa erayada isku dhigaalka oo kala dhihitaanka ah. Aniga dugsiga hoose marna Soomaali ku bartay, aad Soomaali wax kuma qoro, laakiin beer hooye iyo beer hooye labadaba way isleeyihiin. Wiilka horta waan u tahniideynayna. Marka labaad, ma raba inaan hadda buugga ka hor dhaca. Toddobada cutub oo buugga haddaan fiifiiriyey, waana iibsaday aniga buugga, oo hadda waxaan rabaa ragga saaxiibada inaan dhaha Soomaaliyay dadka qorayaasha ah nihidayaan laga dilin buugga. Intuu nin soo qaada keenaan eega e keenaan eega e keenaan eega, waxba ma samaynayso. Buugga soo qaad, iibsa, ilmahaagana waa diyey, waa intaas ba aslan.
Aniga in la hadlay hortaagan ayaa hooyo productigeeda ahay. Weligay aabbahay ma arag aniga la taagan. Anoo yar oon aqli lahayn buu aabbahay dhintay. Hadda ninka weyn oo xildhibaanka soo noqday weligeyna uma baahan aabbahay. Hadduu aabbaha noolaana marna isma oranin. Marka intaa hooyaday baa soo korisay. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraaga da'da yar oo arrintan ku dhiiraday, oo runtii anigu isma lahayn qof Soomaali ah oo kaa hooyo jecel baa jira, laakiin waxaan hadda maanta ogolaaday inuu igu horeeyo ninka Beer Hooyo la baxay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka waqtigan la taaganya maanta aan joogno, ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ilownay roolka ugu muhiimsanaa oo ahaa kii hooyada ama kii waalidka. Weliba generationkan hadda jooga waxaan isleeyahay mayna ka faa'iidaysanin fursaddan, sababtaa fursaddan dadku ma wada haystaan. Markii daacad laga hadlo, nin hooyadu u nooshahay oo waxaad arkay aroorta hurdada laga toosinayo oo waxbare la leeyahay oo lagu kar leeyahay waxbarashadii oo la kicin lahayaad arki. Nasiibkaan dadku ma wada lahaa. Waxaan dhahaa anugu qofka noocaasa wuu nasiib badaya, oo marka keliyaan dhaho waa laki qofkaas, laakiin fursaddu ka faa'iidaysan laaya. Midda labaad ee jirta waxay tahay, waxaad arkaysaa waqtigan la taagan yahay gabadh ooyeys. Halla ogaado, gabadh walba hooyo, gabadh walba hooyo ma noqoto, laakiin hooyo walba gabadh bay marka hore kasoo gabadh bay kasoo bilaabantay.
Waan imaaday, waana ku faraxsanahay meel hooyo abaalkeed lagu xusaayo inaan kasoo muuqdo, anigoo hooyooyinka matalaayo, anigoo hooyo ah. Hooyadayna hadday joogto maanta waan soo kaxeyn lahaa. Galabtaan Gaariso u diray, markii 10-ka saacadeed bay safartay. Marka I wish inay joogi lahayd, waan soo kaxeyn lahaa. Abaal hooyo horta mid hal fadhi lagu soo koobi kara ma aha. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeedne, lafdhabarka bulshadaas ay ka taagan tahay ayadoo almost 30 years plus dagaalo hayey waxaa waaye hooyooyinka. Dadka laga dhiman waayo waa hooyooyinka, dadka lagu taagan yahay waa hooyooyinka.
Hooyana dhinacna de hooyana waa ka ahay, hooyo curad ahayna waan halgankii hooye ay ku jirto waa aqaana. Anaa curada, 10 qofood baan curad u ahay. Anigana hooyo waa sii ahay, hooyo single oo laga dhintana waa sii ahay. Marka xanuunka hooyanimada waa dareensana. Marka keligaa markaa wax korinayso sanadka kaa maqan yahay waa xanuun, oo haddana aad tiri maxay aheeto arrimo guuri wax kalena aad iska sii dhigto, tiri ilmihii ilaa wa ilaa aan meel oga soo haro, oo rag iyo dumarba isugu jiraan. Marka alxamdulilah, koley wixii ku kalifa buuggaas inuu utal waa abaalka hooyiisu gashay. Anna waa ii jooga wiil isagoo kaleento oo laakiin ka yar xoogaa. Marka waana dareensan yahay intaan u galay.
Xamaareysanoo hooyo nafta biyaal iyo nolosha caano, hooyo la'aan abaar waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu saddex jeer hooyo yiri buu hal mar aabba dhahay. Hooyo iyadoo jirkeeda maqas laguu geliyey, laguu gogooyo oo dhiig baxday, markaasaa usoo baxday, waxay aragto aday kuu jeceshahay. Marka markuu burburkii dhacayna ina ragood sanadkan waa la ogaa waxa dhibaatada ku dhacaysa hooyay ahayd, waxa wax walba hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxa u istaagto hooyay ahayd.
Qoraaga buugga Axmed Nuux Diiriye ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu qoray buugga, isagoo xusay inuu yahay mid lagu muujinayo abaalka, jaceylka iyo dhibaatada ay hooyada u martay ubadkeedii.
Dhiganahani wuxuu yahay waa daganka hadal. Waxaa igu kalifay runtii waxay ahayd hooyo canug ku soo korisay dugsigiisa dhexe, dugsigiisa hoose iyo dugsigiisii sare ilaa noloshiisii aabba la'aan. Kadib meeshii ay ka sugaysay inuu asaga uu u noqda garab ayaa wuxuu u keenay in ayadii uu culaab ku noqdo oo uu darooro barto. Si kooban qisada buuggay ku taallaa. Middaasi waa mid ay ku dhalisay iyo jaceyl aan hooyo u qabo. Dad hooyooyinkooda ay dhinteen buugga wuu ka hadalhayaa. Xaqiiqatan waxaa ku jirto ciwaan ah hooyada dhimatay waxay ka baahi badan tahay hooyada nool, waayo adduunna aa nool baa taalo, aakhare nool baa taalo. Waxaan ka sheekeeyey xanuunka hooyo ay marto barbilow maalinkay gabadha markay yar tahay oy ma garanaysaa ay xoogga leedahay, wax kastay qabsan kartaa, laakiin maalinka beerkeeda ilmo ku beermaan waxaa isbedelaya wax kaste. Waxaan ku xusan ilaa saddex meelood inuu ka saameynhayo awoodda maskaxdu, awoodda ma taqaannaa muruqu ka saameynaya, midda maskaxdu ka saameynaya, midda dareenkan uu ka saameynaya. Laga bilaabo maalinkaasi beer ilmaheeda beerka cunugeeda uu ku beermo ilaa maalinka ayada ay dhimanayso, waa ruuxa jaceylka kor, jaceylka macnaha uu qabo kor usii qaado cunugeeda keliya.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabelle TV, magaalada Nairobi.